Istaaga, tuutaa soo gashada, tuutaa soo gashada, tuutaa soo gashada. Asad meex, Asad meex, mee Asad? Asadow, gacan baan kuu taagnaa, adiga inta kula socota. Soo socda, soo socda, waa gurigiinni, waa gurigiinni bay ku hoobanaysaa.
Ninka laga qayla dhaan dirsanayo oo wax mataraha noqday ee dadkiisa difaaci waayey waa Siciid Cabdulaahi Deni oo nin Ismaan Maxamuuda ah. Ninka difaaciisii loo baahday ee dhulkii shalay ou difaacayay derbigu ku soo dumayna waa Asad Ismaan Diyaano, taliyaha booliska Soomaaliya oo Muqdisho u soo digarogtay. Dadkii shalay ou cadowga ka dul hor istaagnaayna, dadkii shalay ou cadowga ka hor istaagsanaayna derbi ku soo dumay. Horta waa laba nin oo ilmo adeer ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin maqan meeshii lagu tago waa nin jooga ceebtiis. Ceebtaasi waxay ku dhacday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha ciidamada Puntland oo shacabkoodii inay difaacaan cadaawaddii ayagu ay mashruuca ka dhiganayeen oo ayaga ay abuureen inay cadowgii ka difaacaan shacabkii awoodila. Maantayna waxay joogtaa Asadow shalay meeshaa difaaci jirtay ayay ku socotaahe ku aaway, ku aaway ayay taagantaha. Meesha ay caadaka lug beeshay ee xaaladdu ay ka xumaatay ee dhiiqada ay ka gashay ee shacabku ay ka cabanayaan oo ay ka oynayaan ayaan farta kuugu fiiqayaa maantay. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel bugta iyo farta ayaa is og. Halka bugtaan kuu taabanayaa horta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lii ou ii oggolaado madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo taagan nin maqan haddii la tago waa nin jooga ceebtiis oo Axmed Madoobe iska matalaya ayaa shacabkii Jubbaland qora dablasaa ugula dhex wareegaya, qora dablasaa ugula dhex wareegaya oo taagan. Cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey haddii anigu aanan joogayn oo anigu aanan ka talinayn, dowladduna waysa wax nabada ugu imaaninba. Wuxuuse moog yahay xataa hadduu ololiyo ou qiiqiyo dowladdu meeshay la wareegto inay ayadu nabaday doonto oo ay xalli doonto, dadkan ayagu ay isku dirayaanoo dadku aysan colaad isku qabin. Qaybta labaad ee muuqaalkayga iyo waxa ka dhacaya gobolka Gedo ayaan dul istaagayaa. Hase ahaatee hadda waxaan u laabanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa uu baday shacabka Puntland dagaalka maantay soconaya iyo dantii uu ka lahay iyo sababta maanta in loogu yeerayo taliyaha booliska Soomaaliya Asad Ismaan Diyaano oo horay u ahay ciidamadii BSF ee fadhigooda oo ahay Boosaaso oo cadowga hankool laba garood le halkaa uga haaya halkaa saa ugu celinayay ayaan dul istaagayaa. Hase haatee inta aanan dul istaagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, laagta ku qabo beijkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraab dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan.
Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Qayladhaan baa soo yeertay, hooyaa afka furatay, gabar baa barooratay, indhahaa la soo xirtay. Maxaa sababay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilig meeshii ay ka dhacato carab ayaa u hawooda. Puntland derbi adagaa ka soo wareegay. Horta waa Asad Ismaan Diyaano, taliyaha booliska Soomaaliya. Ninkaa meesha markuu ka baxay, cadowgii waa soo hawoodeen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiim oo wato waxay go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan oy halkaa mashruuc ka abuurtaan, oy beesha caalamka u yeertaan, oy dadka dhiiggooda qandaraas ku galaan, ha oo ay yidhaahdaan cadow baan la dagaalamaynaa, si ay lacag dadka dhiiggooda, ciidanka dhiiggooda si ay lacag uga sameeyaan. Horta hase haatee waxaa la waayey qof tilaab soo qaada oo dhaqaale ku bixisa. Dagaalkiina waa la galay. Sababto waxa ay tahay waa maamul goboleed argagixisana Soomaaliya lagala macaamilayaa, Soomaalinimadina ma aysan oggola oo dowladdii hankoolay isaga riixeen. Waxaa dhacday marka in sheekadii ay xumaatay, hooyooyinkiina ay arkeen meesha ay xaaladdu marayso. Waxay noqdeen marka saddex bay u qaybsameen: mid daasad la wareegaysa oo ciidankii u tuugsanayda, mid indhaha inta soo xirata aan ku kalsoonayn inay bannaanka u soo baxdo ee ciidankii taageeraysa, indhashareerka gadaashiisa ciidanka ka taageeraysa, iyo mid u yeertay nin beri hore meesha ka tegey oo soomaalinimadiisa ku qanacsan oo hawshiisa qabsaday. Waa Asad Ismaan Diyaano, ninkii ciidamada BSF horkacaayay. Horta xaaladda Puntland maanta meeshaas ayay mareen. Ilaahay ha badbaadshaan leeyahay, war kaleetood kuma darsanaayo. Jubbaland ayaan aadayaa marka. Horta Jubbaland xaalad cariiriyay ku jirtaa, walow dowladda federaalku ay sheegtay in cadowga laga dul qaadaayo, nabaddana laga shaqaynaayo, Axmed Madoobe iyo tiimkiisana laga wareejinayo. Hase ahaatee xilli ay quusteen reer Jubbaland ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Jubbaland weli wuxuu wadaa inuu beelaha madaxyada isku geliyo oo reeraha isku diro, si uu Jubbaland qalalaaso abni oo dowladda lagu dhaliilo uga sameeyo. Dadka dhiiggoodii laga ganacsanayaa, dadka dhiiggoodii ayaa laga ganacsanayaa. Horta Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Soo waxaad garatay maaha? Noloshu waa badbaadada Allah, wax kaleetood oo wax taraahi ma jiraan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaray, sii share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.